Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii golaha wakiilada oo aniga si shakhsiya markii saddexaad codka kalsoonida i siiyey.
Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubnaha hay-addaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland. Markuu soo dhammaaday kalfadhigan lagu ansixinayey mas-uuliyiintan xukuumadda ka tirsan, waxay la hadleen warbaahinta, waxayna ka hadleen siday u arkaan ansixinta uu sameeyey golaha wakiilada, iyadoo halkaasi su-aalo lagu weydiiyey.
Oo maanta si aqlabiyaed nagu ansixiyey annaga iyo mas-uuliyiinta kale ka socday hay'adda shaqaalahaba, waan runtii waa ku farxsannahay. Waa mas-uuliyad weyn oo madaxweynaha qaranku noo igmaday, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna ay kalsoonidoodina siiyeen. Dee markaa shaqo weyn ayaa noo bilaabantay maanta. Waxaanu rajoweynaynaa oo aan aad ugu rajo weynaya shaqada inaanu insha Allah sida ugu habboon u gudan doono. Sarifka ama xasiloonida suuqu waa tiir dhexaad, waxa waa qodob tiir dhexaad oo ah dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada ugu weyn ee bangigu ayaa beryihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu ku mashquulsanaana waxay ahayd sidii loo dejin lahaa sarifka. Waxaa sidaad sheegtay 4.8 ma aha. Maanta waxaanu gelinay shalayto ugu dambeysay 8 milyan oo dollar baanu suuqa gelinay. Qiimaha shilinka Somaliland maalintii xukuumadda dalka talada dalka la wareegtay wuxuu marayay 11,000. Maalintii aanu bilownay operationka ama xasilinta suuqa wuxuu marayay 8,750 shilin. Maanta halka dollar ee shilinka Somaliland wuxuu marayaa 10,180 shilin, oo runtii aad iyo aad baa inay isugu dhowdahay labadii gacmood inay soo gaadhaan. Waxaana rajaynaynaa maanta inay labada gacmood isu soo gaadhaan, gacanta hore iyo gacanta dambe. In u dhiganta 6.3 meelahaas ayaa sarif ama qiimaha shilinka Somaliland uu kor soo kacay. Marka shaqo weyn baanu halkaa runtii ka wadnaa. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu milyanka hoos u dhaafo. Arrinta inaan $100 wixii ka hooseeya la isticmaalin horta waa wareegto madaxweyne ayay ku soo baxday. Ujeeddada laga leeyahayna waa kor u qaadista qiimaha shilinkeenna iyo in la isticmaalo shilinkeenna. Ka hor muddadii aynu doorashada gallay wareegtadaasi dhaqangal bay ahayd. Muddadii kala guurka ayaa aad shirkaduhu ay dibciyeen. Muddadaa kala guurka ka hor isticmaalka shilinka Somaliland ee platformnada Zaad iyo eDahab wuxuu ka ahaa 39%. Markii la debciyeyna wuxuu hoos ugu dhacay 20%. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in isticmaalkii laga guuray oo doolarkii lagu wada noqday. Waxay markaa faa'iidada ay leedahay haddaan kugu noqdo waxa weeye in shilinkeennu uu isticmaalo. Shilinkeennu waa waxa weeye waa legal tenderkii, waa lacagtii qaranka, waa haybadii qaranka. In la isticmaalo ayaan anagu mar walba dhiirigelinaa, wareegtadaasna taasay u danaynaysa.
Halku maray Somaliland waa la ogyahay. Guddoomiyayaal idinka horreeyey uu Baqdaadi ka mid ahaa ayaa baanka soo qabtay. Dadka shacabweynaha kala duwan ee Somaliland aad bay u mahadiyeen. Ka guddoomiye ahaan, dadka arrimaha baananka ka falanqoodaa waxay leeyihiin guddoomiyuhu aqoon intee leeg buu leeyahay baananka?
Anigu dee sidaad golaha aan ka hor sheegay ama CV-ga laga hor akhriyey, dhaqaalaha anigu takhasuskayga waa dhaqaalaha. Weliba waxaan kusii takhasusay dhaqaalaha islaamiga. Waxaan is leeyahay shaqadan waa shaqo aan qaban karo, kartideedii iyo aqoonteediina leeyahay. Sarifkuna waa waxyaabaha waxa weye waa qayb ka mida shaqooyinka ballaadhan ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, waana inta keliya ee inta badan dadku ay ka yaqaanaan. Shaqo badanna waanu ka haynaa. 1,100,000 baanu ka soo kaxaynay, saaka 1,018,000 buu marayaa. Dee waxa weye hoosna wuu socdaa, Roomana maalin laguma dhisin. Dee dadaalku wuu socdaa insha Allah bidmillah kariim. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu suuqyadeenna iyo shilinkeenaba xasilino si dhaqaalihiinu u koro. Suuqa madow labadaa gacmood oo kala fogaaday ayuu runtii marka hore ka samaysmay. Suuqii madoobaa marka labada gacmood isku soo dhawaadaan meesha horta wuu ka baxayaa. Marka labaadna, sidaan aan warbixinteeda golaha ka hor sheegay, exchange trading platform baanu soo wadnaa live ah oo maxaa la yihahdaye sariflayaasho dhan aanu kusoo xidhi doonno. Kaasi wuxuu noo saamixi doonaa inaanu suuqa si yani real time u aragno oo xogtiisa u hayno, supplyga demandka aragno, lacagaha akoonnada kala duwan ee sariflayaasha ku jira aanu aragno, marketku markaa isagoo isjaro, hadduu dollar u baahan yahay aanu dollar gelino, hadduu shilin u baahan yahay saa yani si yani joogta aan xog rasmiya suuqa uga helna ayuu noo saamixi doonaa. Iminka keliya waxaa noo hadhay tijaabadii waxa weeye wuu ka baxay. Waxaa noo hadhay inaan platformadii yani eDahab iyo Zaad integration ku samayno, kusoo xidhno. Marka intaas noogu xidhmo, dee shaqadaasi waxa weeyaan suuq dambe oo lagu ciyaaro in laga seexan doono ayaan aad
Qabno kulankan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku qanceen aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqo ee gudda sare hay'adda shaqaalaha dowladda iyo warbixintii qorshihii aanu siinay aanu ka hor akhrinay. Intaa kabacdina waxay u qaadeen codka kalsoonida, iyagoo u codeeyey xildhibaanadii golaha markaasi ku sugnaa. Intaa ayay maanta ahayd. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anoo ka wakiila guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah xubnahan hadda ila jooga oo dhammaantood helay codka kalsoonida, saana ku bilaabi doonaa inay u gutaan waajibaadkoodii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, dhammaanna ay ugu adeegi doonaan shaqaalaha dowladda, shaqaaleweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii golaha wakiilada oo aniga si shaksiya markii saddexaad codka kalsoonida i siiyey intuu golahani joogay. Dhammaantiina saxaafadda aan saaxiibadana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aalaa iyo arrimaha shaqada ku saabsanna insha Allahu marar dambe ayaanu iska sheekaysan doonaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.